Habar kaalaxada waa habar kaalaxad kaalaxadi dhashay. Nacallaa adiga iyo siilkaaga xunee madoobaaday ee duuduubmay ee waxaan kugu idhi haragga noqdayba ku yaal. Qasidii qasidu dhashay, adigoo 70 jira ayaad weli taagan tahay. Waan istaltalo, waan ishalluuqayba taagan tahay. Nacallaa adiga iyo muxishotada tahayba ku yaalay. Adoo intaa leeg baad xishoon weyday, duqda daalan, qasidii qasidu dhashay. Islaam weyn baa tamaad cibaadaysatid, maad ilmahaagii yaryaraah kaga waran meel kuwii aad dhashay eed hoostaada ka soo qaaday meel kaga waran. Eedo, maad iska cibaadaysatid ood Ilaahay ka baqatid ood toobad keentid? Adoo intaa leeg baad sinaysanaysaa ee qaxaabadii qaxaabadda dhashay. Maxaad u tukan weyday? Maxaad Ilaahay u baryi weyday? Maxaad dembigaad Ilaahay iyo ummaddiisa ka gashay aad uga toobad keeni weyday? Maxaad waxaan aad la meeraysanaysaad xaaraanta ku raadinaysa eed waxaan kugu walwaalayso ma iskala fadhiisatid? Qasiisadii qasiisadu dhashay ee adoo cajuusada maxay tale tumanaya, adoo intaa leeg oo 70 jiraad sidaa u raadinaysaa, nin saa u eryanaysa, 90 kaba balaayaad ka sheekaynaysa iyo baasaanaan garanayn. Inkaar Allaha kugu ridee. Waxaanu ku leenahay, duqda daalan, daanyar gorile, nacallaa adiga iyo qasiisadii ku dhashayba ku yaale. Orod oo ummadda ka fadhiiso. Cismaan Garbaweyne waa la karbaashayaa, waa la saarnaanayaa inta uu toobad keenayo, uu toobadda qabsanayo waa la saarnaanayaa. Eegaas Cismaan Garbaweyne, Cismaan Garbaweyne waa nin dee. Miyaad ooyi? Miyaad ooyi doontaa? Ooy dee, habaryay qasiisadii, adoo intaa leeg baad qasiiso tahay. Carruurtaadii, sagaalkaagii carruur aha waa gaashanqaad, sodoh baa tahay. Orodoo maxay tale marada saar bahalkan aad kala hayse ee warane waxaan kugu uri bannaanka yaalla marada saar. Eedo, Ilaahay fur iyo xinjo ha ku geliye oo calaama kugu dhacday, calaamad degdega Allaha kugu riday. Shuubaa tahay, sharmuutaa tahay, qaxaabad baa tahay. Adoo intaa leeg baad tumataa, adoo intaa leeg baad sinaysataa, adoo intaa leeg baad waxaagii maxay tale meelaha marinaysaa. Haraggii yaraa, harag yaraa baad la wareegaysaa, harag yaraa baad saa ula meeraysanaysaa. 90-ka waxaad ka sheekaynaysaa waxaanan garanayn. Annagu dee hablo yaryar baa nahay, waan xishoonaynaa, Ilaahay baan ka baqanaynaa. Waxaan afkaygu soo qabanayn afkayga kuma odhan karayno. Laakiin adiga waxaanu ku leenahay, waxaanaad la waalatay dabool saaro, isku qabo, fur iyo xanja ku gashaya, isku qabo. Waxaan dabool saar, dabool saar. Waxaanu ku leenahay, habarta duqda daalan, sharmuutaa tahay. Laba qofoo muxuu talo booglina iyagaa is og, adiga iyo Istaahil waad is ogtihiin, boog baad wada leedihiin, isku boog baad tihiin, waad isu damqanaysaan, waxaad tihiin sharmuutooyin baad tihiin. Waayo ay sababtu tahay, haddaana idaan isku boog ahayn, maxaad ugu damqanaysaa? Waay aad ugu damqanaysaa? Waxaad ugu damqanaysaa waa isku boog baad tihiin. Adna dhilaa tahay, iyana waa dhilo. Adna dhilaa tahay, iyana waa dhilo. Duqda daalan, duqda daalan, duqda daalane, eedo, orod cibaadayso, orodoo Ilaahay ka boqo, orodoo ilmahaagii muxuu talay meel kaga waran. Ilmihii aad fasahaadisay ee aad magaalada gelisay ee aad muxuu talay in aad ka carartay, orod raadi oo ilmahaagii muxuu talay daryeel. Waxaa la yidhi mahmaahbaa waxay tidhaahdaa, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Maxaad Istaahil u hadashaa? Adigii baa kayla yaalla, adigii baa taadii maxay ahayd tolay meel aad kaga waran tala. Adigii baan taadii ka warhayn, adigii baan taadii meel ay maxay tala ku dambaysa aan ogeyn. Ilmahaagii sagaalkaagii carruur ahaa baa meel allaaliyo meelay kaa jiraan aanad war ka haynin. Waxaanu ku leenahay, habarta duqda daalan, sharmuuto sharmuuta dhashay baa tahay, qasiisad baa tahay. Anigu maanta qurana kaama soo ballaarin, hadda ka horna laba jeer horan kaa soo ballaaray qasidii. Waxaan ku leenahay, habarta duqda daalanay, waxaanu ku leenahay, adigu iska waran. Istaahil intaad u doodayso ex Ismaan Garba Weyne, intaad u doodaysaad maxay tala daba ordaysid, adigu taadii meel kaga waran. Marka taadii meel kaga warantid ee taadii meel aad saartid baad nagala hadli kartaa. Ex Cismaan Garbaweyne, nacallaa adiga iyo qasiisada tahayba ku yaala. Adoo intaa leeg baa dabada laguu fururiya, adoo intaa leeg oo 70 jira baa dabada saa lagugu fariiriya, dabada lagaa hoosa. Haddaan dabada lagaa hoosin, maxaad ka rabtaa ex Cismaan Garbaweyne? Maxaad ugu doodi? Maxaad ugu doodi? Nacallaa adiga iyo hooyadaadii sharmutada ahayd ba ku yaala. Adaa sharmuto ahaa, hooyadaabaa sharmuto ahayd, aabbahaabaa khaniis ahaa. Khaniisad khaniisad la waay. Nin waliba gurigu ka soo baxa ayuu wataa sharaftiisa. Na haddaanaad guriga aad ka soo baxday aanu guri xun ahayn, ma aanad intaa adoo leeg samid qaawiseen, intaa adoo leegna maryaamaad dhigateen. Qasiisad baa tahay, qasiisad ka tagtay. Habartii ku dhashay baa dhilanimo kugu dhashay, habartii ku dhashay, habartii ku dhashay ayaa sharmutanimo kugu dhashay, habartii ku dhashay baa maxay talay hortaada lagu fuuli jiray, tii baad ka keentay.
Tii wixii aad ka keentay baad maxay tole meel walba la fadhidaa. Waddadana adaa istaahil. Waddaday maanta hayso ee ay maxay tole hadda ay la soo fadhido dhaqan xumada adaa u horseeday. Waxaanu ku leenahay saaniyad saaniyad ka tagtay baa tahay. Waxaad tahay habaraan waxba isku falin, adigoo 90 jiro siilkaaga duudumaad siilkaagiina hor haysaa saa noo hormarmarinaysaa. Yaa wax kugu falaya? Raq baa tahay, balwadaysataa tahay, bahal nolosha ka dhacday baa tahay. Sagaalkaagii carruur ahaa meel kaga waran intaad Egas Cismaan Garbaweyne u doodaysid ee aad doonyaqaad u tahay ee aad looyar u tahay. Sagaalkaagii carruur ahaa mee? Sagaalkii aad ku hor sinaysanaysay eed ku hor tumanaysay ee kaa yaacay ee waxaan kugu uri kuu nacay uskagnimada iyo qurunnimada kuu nacay, nooga soo waran. Nacallaa adig iyo iskumataaltaasha tahayba ku yaalay. Adoon iska doonaysaa Egas Cismaan Garbaweyne inaad u hiiliso. Maxaad ugu hiilinaysaa? Maxaad ugu hiilinaysaa? Sababtaad ugu hiilinaysaa waxa weeyaan isku boog baa tihiin, isku boog dheecaanaysa baa tihiin, waad wada dheecaantaan. Waxaad tihiin dad maxay ahayd tole nolosha ka wada dhacay. Waxaad tihiin maxay tole habra 70 jira, iyana waa 50 jir, adiguna 60 jir baa tahay, 60 jir duuduubantay oo waxaan kugu yidhi kheyr aan maxay tole cimriyeed noolayn baa tahay, sirqaamad baa tahay, khamriga iyo xashiishada iyo qurunka saa isugu shubtaa. Waxaynu ku leenahay habarta duqda daalan, waan kaa gubaynaa Egas Cismaan Garbaweyne. Egas Cismaan Garbaweyne, adigaba waa laysla kaa karbaashayaa, dhulkana waa laydinla jarayaa. Annagu ma rabna wixii qurun iyo qashaabiir iyo uskag wada ee ummadda fasahaadinaya. Fasahaad soconayaa tihiin. Waxaad tihiin maxay tale dad aan la arki karin baa tihiin. Waxaad tihiin dad qurmay baa tihiin. Waxaad tihiin dad aan waxba isku falin. Waxaad tihiin dad ayda maxay tale nolosha ka wada dhacay baa tihiin. Waxaad tihiin dad maxay tale wada buka. Waxaad tihiin dad hoosta wada dheecaamaysa baa tihiin. Haddaydan dheecaamaynin walaal, haddaydan dheecaamaynin, maxaa idin cunaya? Maxaa hoosta idinka galay? Maxaa 90 kaba u haysaan sarabad, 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 adoo intaa leega 70 jira oo sagaal carruura lagaa soo jido, ceelkii walwaal uu kaa noqday, haddana waxaad raadinaysaa oo aad eryanaysaa maxay talay sarabad? Orodoo cibaadayso. 20 jir baan ahay. Weligay allahayna nin sidaad u daba cararaysaan uma daba cararin, weligayna nin sidaad ma raadin. Wala maxaa adiga oo sagaal dhalay ku daba dhiganin? Maxaa nin ka raadinaysa adiga oo sagaal carruura lagaa soo jido, ceelkii walwaalkaa noqday? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Balaayaa sidaa ku cunaysa. Xaaraan baad baratay, xaaraan baad baratay, xaaraan baad sidaad ugu sinaysanaysay bay intaas rabtay. Waad madoobaatay oo waad casaatay oo waad quruntay oo waxaan kugu uri dibkii iyo diirkii baa isku kaa dhigay oo waxaan kugu uri waad baaba'day. Habar intaa leego dab hoosta kaga shidan yahay baa tay. Ma joogaysid. Saasaad nag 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 nag. Khayrkaa way cibaadaystaan, orod cibaadayso, tusbax qaado oo meel fadhiso, tusbax qaado, orodoo Ilaahay ka boqo, tuko. Cajuusadii duuduubantay ee kala bogsatay ee maxay tale aan xishoonaynin ee waxba isku sidaynin, sodoh baa tahay. Caruurahaagii maxay tale waa waxa weeyaan gaashaanqaad. Caruurahaagii raggii naagaba waxay raadinayaan guur bay raadinayaan, adiguna TikTok baad fadhidaayo 90 kaba siilkaagii baad bileedhsaa ugu sitaa, 90 kaba siilkaagii baad TikTok yaalla, adoo intaa leeg baad sidaa maxay tale noola hormarmaraysaa. Maanad xishood, ma xishootid miyaa? Ma xishootid miyaa? Ya wax iskuma fushid, islama yaabtid, caqligaagu ma ku siiyo maran xishood, caqligaagu ma ku siiyo miyaa? Tumatay, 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 xaaraan iyo xalaalba waxaad ku dhashee. Maad iska fadhiisatid oo cibaadaysatid? Maad Allahaaga ku abuurtay u toobad keentid? Maad Ilaahay ka baqatid? Maad tusbax qaadatid? Maxaa Ismaa Garba Weyne oo nina maxaa ku daba dhigay? Maxaad u daba socotaa? Maxaad u daba ordaysaa? Shuuba yahay shuubadu dhashay, qasiisadii eh juusadii, maxaa ku daba dhigay Eegis Cusmaan Garba Weyne? Maxaad doonaysaa? Sarabad kulud baad rabtaa in hoosta lagaaga naaraad doonaysaa. Waayo dee fadhiisan maysid. Wixii lagaa soo jiiday, sagaalkii lagaa soo jiiday xitaa muxuu yahay tolay kumay qooq jabin weli. Adoo intaa leeg baad balaayasaa weryanaysaa. Ilaahay waxaanu kuu barinay sarabad xaaraani kugu jabtay, sarabad xaaraani kugu jabtay. Waxaanu ku leenahay habarta duqda daalan, qasiisad baa ta adiga iyo maxay tale Egas Cismaan Garba Weyne oo laysla kinaaraya. Nacalaa adiga iyo hooyada iyo qasiisada tahayba ku yaal iyo wixii kuwatiya wixii maxay talay kugu taageeraya qurunnimadaba. Waxaanu idin leenahay Egas Cismaan Garbaweyne iyo habarta duqda daalan ee sharmuutada ah ee coodhcoodhay ee balwadda leh ee sirqaamada ah ee khamriga cabta ee xashiishada cabta ee balwadda leh ee dusheeda ay balwaddu jarjartay ka muuqato. Waxaanu leenahay ha laga fogaado, nacala hooyadin ku yaali. Dadka taageerayana waxaanu leenahay qabiil ahaan u taageeraya iyo kuwa kale ee iyadoo kale ahee taageeraya.
Waxaanu leenahay Ilaahay naarta ha isla kingeeyo oo naarta Allah idinku fogeeyo. Waxaanu idin leenahay ka dhammaada, maxay ahayd tole, qoronimada iyo fadeexadda iyo fawaaxishka iyo ceebaha iyo saaninimada aad ku jirtaan. Saaniyiin baad tihiin. Egas Cismaan Garbaweyne iyo habarta gorilaha ah ee halkan ka degtay carartay, waad u adkaysan weyday maygayagii baad u adkaysan weyday. Waxaad aragtay inaanu naar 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 kaaga siinayna baad aragto, big baad tidhi. Waxaanu ku leenahay habar waxaad tahay qaxaabad, qaxaabadi dhashay baa tahay. Haddaad maanta kadib halkan soo qabsatana dhulkaan kula goynaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Habar iyo xumi cajusada duduubantay. Intaa ayadan kaga soo gudbay. Egas Cismaan Garbaweyne oo soo hadhay. Egas Cismaan Garbaweyne wuxuu doonayaa, maadaamay dumarka fahmeen, wuxuu rabaa ragga inuu sasabto, ragga inuu ku shubtuu rabaa, ragga inuu wax siiyo, wax ka doonuu rabaa. Hadda waxaan arkayay maray game ciyaarayso lasoo jarjaray. Aniga way iga baloogantay, waan baloogay akoonadayda waaweyn. Midna waan ka baloogay, midna iyaday baloogtay, waayo waxay aragtay inaan meelaha ka eryado oo aan meelaha ka buufiya aragtay, iyada ay baloogtay, sideeda iyada ay baloogtay. So waxaan rabaa Egas Cismaan Garbaweyne, Egas Cismaan Garbaweyne, waxaad tahay saaniyad baa tahay. Adoo saaniyada oo maanta nala hortaagan, waanu kala tagnay, nala hortaagan, berri adigoo wataanu ku arkaynaa. Nacallaa adiga iyo hooyada iyo sharmutada ku dhashay bay ku yaalin. Adiga iyo hooyadaba qaxaabada ahaydeen. Haddaad aragta naag dhilaa, hooyadeedba qaxaabad ahayd. Wallahi inaanan been sheegin. Haddaad aragtaan naag qaxaabadoo saaniyada, hooyadeed ayaaba ahayd qaxaabad. Waxaanu leenahay Egas Cismaan Garbaweyne, hooyadaa waxay ku tuurtay markay yarayd, markay kugu aragtay inaad labeeb tahay bay ku tuurtay. Waayo dee nin labeeba lama haysan karo, nin labeeba lama haysan karo, qof labeeba lama hayn karo. Ilaahay baa run jeclaanba waa san samayn lahaa. So waxaanu leenahay Egas Cismaan Garbaweyne, waxaa maxay tala dhaqanka kaa xumeeyey ee basarka kaa xumeeyey waa hooyadaadii sharmuutada ahayd ee qasiisada ahayd ee ku dhashay. Annaga waxba waalidkaa nagama gelin, wax naga galay male. Aabbaha wuxuu ku jiraa xabaal, wuxuu ahaaba anagu caayimayno, laakiin hooyadaada imanka ifka saaran baanu caayinaa, sababta iyadaa basarka kaa xumaysay, iyadaa nolosha kaa riday, iyadaa waddada aad maanta haysa kuu horseeday, iyada ayaabaana maxay tale waxa aad maanta samaynaysa maxay tale kugu soo barbaarisay, ayadaa tuman jirtay. Waxaa la yidhi mahmahba waxay tidhahdaa inanta hooyadeed hadhuurka tuntaa baa la yidhi haadiskay barataa. Waxaanu idin leenahay waxaad tihiin dad wada dheecaamaya oo wada xanuunsanaya oo wada buka oo wada maxay tale wada sharmuuto ah oo wada qaxaabadaabaa tihiin. Waxa u taga iyo waxa daaqadaha u saaran iyo waxa maxay tolay daba socda iyo waxa ka daba wareegaya. Eegas Cismaan Garbaweyne, waxaanu ku leenahay lacag naga heli maysid, wallay ka too billay ka tag. Giftaraanu nahay, lacag waanu shaqaysanaa, annagaa xogsano, xoog iyagaanu kula soo baxnaa, annaga ayaabay noo buuxaan bangiyada. Kumana siinayna, ka waran, kumana siinayno. Maad nagu haysataa lacagteeda? Maad nagu haysataa? Dumarkaad eryanaysa ilaa shalay maad nala leeday? Yurub baad joogtaa, baasaboor baad haysataa, waddan sharcilaad deginto, aad shaqaysadee. Maxaa dadka xoolahooda aad ugu ooyeysaa? Dadka xoolahooda maad la leeday mise waxaad rabtaa saaninimada iyo sharmuutanimada ayaad doonaysa inaan lacag kugu darno? Hadday reerkiinu kugu taageereen oo reerkiinu sacabka kuugu tumeen oy saaninimada raalli kaagaga yihiin oo inay lacag kuugu daraan ay weliba iyagu kugu garab taagan yihiin, annagu kuma siinayno. Waxaanu nahay dumar Soomaaliyeed, waanaanu xishoonaynaa. Xoolaha iyagana siin mayno naag saaniyada, ma siinayno nin iyo naag saaniyada xoolaha yaga. Nacla hooyadin ku yaale. Waa annaga see kaa dhigaysaan laba qof oo kala tegoo kala maqan? Laba qof oo kala tegay ma tihidin, gurigaa wada joogtaan. Waxaad doonaysaan dadka xoolahooda inaad cuntaan baa rabtaan oo dadka xoolahooda aad dhacdaan ood u dhigataan baaldiyo. Umana dhiganaysaan baaldiyo, annaga idinka cuudinayna. Sidan kii hore idinka jeexjeexnay baan kana idinka jeexjeexaynaa. Rashka xaaraaye isagana waan ka jeexjeexaynaa giimkan. Wallahi inaan loo ciyaarayno, billahi inaan loo ciyaarayn, waan ka jeexjeexaynaa. San kii hore uga jeexjeexnay naagtii xaaraanta uu ku haystay baan uga jeexjeexaynaa Rashka Xaaraaye. Waxaanu ku leenahay Rashka Xaaraaye, dayuus baa tahay, baastara jilicsan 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 dhashay baa tahay. Haddaanaad jilicsanahay, waryaa waryaa, naagtii kuugu tala gashay inay sharciga kaa rido, naagtii kuugu tala gashay inay nolosha kaa rido, naagtii kuugu tala gashay inay hooyadaa kaa jarto, naagtii kuugu tala gashay ina ay kaa dhigto sideeda maxay tala homeless kaa dhigto, naagtii kuugu tala gashay inaanad dhaqdhaqaaqin, naagtii kuugu tala gashay inay shaqada kaa joojiso, afkeeday ka tidhi shaqadan ka joojinaya, iyadaana ka joojisa shaqada. Wallaahi bilaahi tallahi inaanay kelmad kale odhan, anaa ka joojinaya tiri shaqada. Waxaanu leenahay, maxaa la dhahdaa, Rashka Xaaraaye, waxaa tahay dayuus, dayuus, dayuus keenay baa tahay. Ninkii intuu naagti xaaraanta uu ku haysta soo qabtay, ragga dhex keenay ee ku yidhi ragga dhexdoodii sideed nin mise sagaal nin oo meesha saaran iyo dadkii daawanayay oo 10,000 ka sii badan ku yidhi ka ballaadhiya, ka ballaadhiya buu gabadhaydii, macnaheedu tahay kalee fulfula.
Waxaasoo dada daawanayo kaalaya fuula isagoo leh. Waxaanu ku leenahay ninkaasaa tahay, rajo ma lihid, cid wax kugu falaysa male, naag wax kugu falaysa male, waxba ha soo labisan. Waxaa tahay kii urayuun baa tahay, kii istaahil soo dhuqdhuqay urayuun baa tahay, kii soo sinaystun baa tahay, kii maxay tale soo tuntun baa tahay. Cid wax kugu falaysa male, run baanu kuu sheegaynaa. Dhagaha fur, hooyadaa nacalaa ku yaala, inangumeed iyo inangumeed kula waayo. Sida naloo sheegay hooyadaa waa wadaad baa nalagu yidhi, laakiin adiga waxa ku qaatay ku garan mayno, garan mayno, fahmi mayno adiga waxa ku qaatay. Waxaanu ku leenahay rashka xaaraaye, waxaad tahay nacas aan damiir lahayn. Yurub baad joogtaa, sharci baad haysatay, shaqaad haysatay, shaqadaadibay intay kaa muxuu tale kaa riday oo shaqadaadi ay kaa eriday oo shaqadaadii imaadkay kuu imanaysa lagaa caydhiyey oo sharcigaagii ay kaa riday oo ay kugu tiri weliba ha tegin baa sharcigaa kaa dhaca. Markaasi dowladdana kugu tiri kusoo fadhiiso, kusoo fadhiiso. Waryaa, adoo shaqaysanaya siduu sharcigaagu u dhacaa? Adoo shaqo ku jiro oo shaqadaadii haysta oo kontraaggeedii haysta, sidee baa sharcigaagu kaaga dhici karaa? Waryaa, noo siduu kaaga dhacaa? Waxaad tahay qof liita, waxaad tahay qof liita. Horaanaan u aragnay inaad liidato. Saa ninkii hooyadii lagu dulcaayay baad ahayd, ninkii aabihii lagu dulcaayay baad ahayd, ninkii reerkiisa lagu dulcaayay baad ahayd, ninkii reerkiisa laga bilaarinayay baad ahayd, ninkii hus lagu lahaa baad ahayd, ninkii fideoga laga duubaya lagu lahaa baad ahayd, kaale ifuul lagu lahaa life dhexdii. Waxaad ahayd ninkii maxay ahayd tolay in hooyadii aan ka dhidhiyayn hortaada waxay ka tidhi, walaal awalba hooyadaa waan caayi jiray aabbahaye, ma maantaad ka dhidhiday kugu tidhi. Waxaanu ku leenahay inangumeed baa tahay, reerka aad sheeganaysana kamaanad dhalan. Wallaahi bilaahi dad ka dhalan lahayd maanad saa samayseen. Laakiin waxaanu ku leenahay waxaa tahay qof liita oo malaayacniya oon rajo rajadeed lahayn baa ayaa tahay. Waxaa tahay qof liita, waxaa tahay qof bilaa aqoona, waxaa tahay qof muxuu tolay asaasa qabata. Haddaanaad asaasa ahayn maad saa samayseen. Adoo kontraag haystaa sideebay u dhici kartaa in kontraagaagii lagaa duuduubo? Sidee u dhici kartaa kontraagaagii in lagu yidhaahdo naga bax? Sababta keentay waxa istaahil baa sababtay. Cismaan Garbaweyne ayaa sababay in shaqada lagaa caydhiyo. Sababta ay tahay suuligaad isugu gelaysaan ee aad isku leefleefaysaan iyo maxay tale meeshaad isku leefleefaysaan shaqada dhexdeeda ayaa lagaaga eriyay. Walaal, shaqa laga eriya, contract baa iga dhaman. No contract maxay tale kaama dhamaan. Istaahil leefleefkeedii aad isku dhex haysateen meeshaad ka shaqaynaysay ee ay weliba iyada afkeeda kaa lahayd maxay talay war meel laisku dab saara ma ku taalaa ayaabaa lagaaga eriyey. Waxaanu ku leenahay khaniis khaniis dhalay baa tahay, adiguna khaniis khaniis ka tegey baa tahay. Waxaa tahay garac dabada laga fulata. Daanad garac ahayn oo aanad finaxaar ahayn oo aanad wecel ahayn, waree aabbaha iyo hooyadaa macaanba lagu dulcaayaad ka dhidhihi lahayd. Waxaanu ku leenahay wax allaala iyo wax ku hadhay ma jiraan, nafna kuuma hadhin, nololina kuuma hadhin. Hooyada nacalaa ku yeelay inangumeed iyo inangumeed koosaanaa.
Caruurihii Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo, nolosha laga rido. Habarta duqda daalan la yidhaahdo waa habar kaalaxad ah, kaalaxad kaalaxadi dhashay oo qaniisad ah oo 60 jir ah oo iyadoo sagaal caruura laga soo jido sodoh ah oo wiilkeedu 40 sannadood uu jiro. Waa naagta intay geedkeedii coorcooray ee kala daadanayay ee duuduubnaa ee dhacaanku ka socday ee isku jabay ee isku kogay Kenyaan ula tagtay. Waa naagta keliya ee Kenyaan hoos fadhiisatay. Waa habarta keliya ee intay halkaa isqaawisay, futada kala dhigtay, bahalka isku dhagay baan kala jiiday, dhakhtar baan tegay, waa lay qodbay, waa lay kala furay, waxbaan sameeyey. Waa istaahil habaryarteed, waa istaahil. Waa naagta ay ka soo shidaal qaadato weye. Waa habarta gabowday ee kaalaxadda ah ee 60 jirka ah ee ku faanaysa nin baan xaaraan ku fuulay, fiideo baan ka duubay. Aad iyo aad baan uga xumay caruurteeda dhibaatada ay gaarsiinayso, dhaawaca ilmaheedii gaarsiisay iyo haybteedii. Reerka ay yihiin waxaan leeyahay inkaar baa idinku dhacday, ceeb baad Soomaali uga dhexbaxdeen. Waayo dadku dhilooyin waa wada leeyahay, dhilooyinkooda afkay kaga taagan yihiin, dadku dhilooyinkooda afkay kaga taagan yihiin, laakiin idinka kuwiinu waa another level. 60 jiradii baa walaalale xaaraan baan ku dabsaaray, wiilkeedii baa ka socda, gabadheedii iga wareega, video aan duubaa, waxbaan ka sheekayhaa, waa sheekayhaa, waxaan duubahaa video aan duubahaa, waxaa ka sheekayhaa, ninkii baan ka sheekayhaa, sariiraha geysahaa, hoteelaan geystay, hoteelaan geystay, waa seexiyey, waa seexiyow haayaa, ninkii aan seexiyow haayaa, waa masaajeeyow haayaa, ninkii aan masaajeeyow haayaa, waa fuulow haayaa. Marba gabadh baa hor ordaysay dhashay oo dhowr iyo 30 jira, marba wiil baa meeshii socda, waa ka sheekaynaysaa, iyadii baa ka sheekaynaysa. Caruurteedu maxay samaynayaan? Waa wax iska caadi, iskulama yaaban. Waa Cismaan habaryarti. Horta Cismaan Garbaweyne Meeshaasuu ka soo jeedaa. Duqda daalan, kaalaxad kaalaxad u dhashay, iyadaa sheegtay inay habaryarteed tahay, iyadaa sheegtay. Yes, geedba midhihiisu dhalaa. Dhaqankan dameerahan la jiidayo, raggan xaaraanta lagu fuulayo, waxaan laga sheekaynayo waa iska dhaqan caadi weeye, layskulama yaabo. Kow, taasi waa taa. Horta Cismaan Garbaweyne bannaanku isa soo dhigay, wuxuu isqariyaba bannaanku iskeenay. Waan sinaysanayey sinadii warshaashada wiilka u garaaca, shaashada garaaca, qolka sheergareeya. Cismaan wuxuu yidhi Cismaan Garbaweyne iyo duqda daalan qabiilka ay sheeganayaan miyay matalaan? Maya, maya, ma matalaan. Laakiin qabiilka waxaan uga baahannahay inay iska soo qabtaan, dhegta afka uga istaagaan labadan dhilo, labadan dhilo, labadan kaalaxod. Cismaan wuxuu ku calaacalayaa markuu khamri ka dhargay, wuxuu ku calaacalayaa: haddaan sinaystay, sinadayda anaa leh, geedkayga la ii sameeyey anaa leh, maydinkaa ilale. Cismaan, naag matid walaal, nin baa tahay. Daahir Calasow waa kan halkan walaal waraaqaaga ayay soo dhigay. Cismaan ma nin baa mise waa naag? Taqaanaan Soomaaliyay, Cismaan ma inuu nin yahay mise inuu naag yahay? 5000 oo qof baa daawanayay. Maxaa keeni kara in oday weyne intaa leeg uu dhaho inuu nin yahay, inuu naag yahay? Wuxuu og yahay inuu nin yahay. Daahir Calasow wuxuu yidhi oo kaloon haynaa oon hadda idin daaranaa, isagoo leh naag dambe hadday tiraahdo uur baa leh, xitaa naag caadiya. Waxaan xusuusanayaa Cismaan Garbaweyne sidiisii sahal baa maarata aan xusuusanayaa. Uur halkaasaan ku cancel garaynayaa, uur cid aan ka yeelayno dambe ma jirto. 1500 oo qof baa waxay u codeeyeen inuu nin yahay. Markii codkii la furo, gabdhihii hadleenna waxay dhaheen Cismaan 100% waa nin, naag ma aha. Waayo wuu xishoon lahaa waxyaalaha qaarkeed. Walaala kuma hadleen Cismaan. Cismaan buuggiibuu wataa, isagoo training ku jira, isagoo halkana tintir laga gooyi, halkana naagu ka kaajaan, halkanay ka fadhiistaan, isagoo feelingka dumarka la barayo oo dhakhaatiir jarmalka barayaan buu yaalla. Cismaan naasahan uu leeyahay walaale, raggoo dhan baale, Gariiraayaale, Cabdalla Buuranaale, Istibaale, nimanka buuranoo dhan baa naaskan curjuqee adag leh. Ninkii lacag haysta, qurbaha jooga ka qadeeyey walaale, markuu isdhuubo wuu isqalaa walaale. $9,000 baa looga soo saaraa cinjirka ku jira ee hilibka ee burada ah waa laga soo saaraa walaal, markuu qofku isqalo. Taasi waa taa. Cismaan waana aragnaa, Cismaan waa nin walaale. Naagi ma tiraahdo waa la ifuulay. Haye, oday waalan xanuunsanaya, isagoo qaawan socday, saqlaynayo la dhoomaar barbar, wax dhintay oo nolosha ka dhacay, oday dhintay oo nolosha ka dhacay, lagana yaaba inuu saliid daftada kuwii looga shubay isaguba yahay oo dhintay, ayaa soo qabsaday. Haa, istaahil ey, ilaan qaniis qaniis buu ka naxay. Oomaar qaniis, bogta fanka Soomaaliyeed, hooyadaada dhiladahayd was qaniiskiyo. Maxaa baray inay naagu markay dhiciyaan xinjiro dhaadheer ka yimaadaan? Maxaa baray? Wuu yaqaanaa de isaga qayb half and half waa victimkii Daahir Calasow, half and half. Haye, wuu u tegay. Haa, wax dheer baa kaa yimid, haa, waxaanaa kaa imanaya, wax guduudan baa imanaya, wax cas baa imanaya, wax buniaa baa imanaya, kanaa soo daadanaya. Haa, victimka Daahir Calasow dhib badanaa. Alla, victimka Daahir Calasow dhib badanaa. Oo hal victim Daahir Calasow halkaasay yuururaan. Gonduhu dhigtay oday weyn, wiilkiisu 20 sano jiro, isku dhex yaacay. Inkastuu loo cududaari karo oo qof waalan yahay, oo isagoo waalan oo cagcad uu holan cararayey Kanada, ambaase Canada, Omar Free, Soomaaliya oo dhana tiri qof waalan laf jabta sideeda ma noqoto, laf jabta sideeda ma noqoto. Haye, wuxuu leeyahay xinjiraa kaa imanaya, dhiig baa imanaya, istaahiley. Marka dambe la iga aamusiya, ilaan waa laba nin moogta. Carabka miyuu leeyahay Cismaan? Maya, codkii ragga ayuu dhuubaya. Waa fariid, fariid wey. Isagaaba sheegay qof Liibiya tegey, Tunisiya tegey, Suudaan tegey, Talyaaniga yimid, diyaarad soo raacay, Faransa tegey, Jermani yimid, itixaan maray. Miyaa walaalaha intaasoo dhibaato ah qof soo maray miyaa waxay tiri aan dantiisa aqoon, dantiisu yaqaana? Waa khasaare kasoo daal Cismaan. Cismaan isaga ayaa choice garaysta in naaga laga dhigo, yes, laakiin qalbadda ficilka waa nin. Weydinka arka walaal, wuxuu ku hadlay naasaan leeyahay, naasaha ragga buurburan oon kuu soo wada tiriyey ayaa wada leh. Qaniiskii ahaa Omar Barbar, odaygii waa laa iftada saliidda ku lahaa, halkanu soo fadhiistay. Wuxuu sameeyey, halkanu ka degay, halkanu haa, futadii baan foorarayay, dhiig cas baa kaa imanaya, xinjiro ma yimaadeen, yaan doonaa, xinjiro way dhammaanayaan, xinjiraha kaa yimid waa noocma, xinjiraha noocma. Weligay ma arag qof dharka ragga qaba oo leh oo gadh leh oo magaciisuna Omar Barbar yahay, qof nin magac nineed wata oo beri ilma dhalo aabba noqday oo ka sheekaynaya sida dumarku u dhalaan. Haye, haa, isagaa fitada saliid kule walaal, waa victim Daahir Calasow. Naag wax kama tarayo. Maxaa Cismaan u geeya walaal?
Maxaa hoosgeeyey? Malyan iyo dhowr boqol buu wataaye, maxaa Cismaan hoosgeeyey walaal? Waa victimka Daahir Calasow. All victim Daahir Calasow halkaasay tegayaan. U fiirsada Majeerteenka caadiga ah, dadka sharafta leh, dadka nool, dadka wadankooda jooga, dadka caalamka jooga, dadka Daahir yac iska yiri uma tagaan. Laakiin Majeerteenka victimka Daahir Calasow ah halkaasay tegayaan. Ma nimanbaa, ma naagaa, halkaasay fadhiisanayaan. Daahirow, may aragtaa? Daahirow, haa, Cismaan baan hoos fadhiyaa. Cismaan waay nin ka sheekaynaya walaale, oday weynoo ka sheekaynaya sida naaguhu u dhiciyaan. Ma umulisuu ahaa? Ma isbitaal buu joogay? Ma naag dhicinaysuu hoos fadhiyey? War waxaan waalan qabsada, waa victimkii Daahir Calasowe. Qabsada, waxaan waalan, waa victimkii Daahir Calasowe. Omar Barbar, nacalad baa kugu taalla, reer baadiyaa tahay walaal. Jirif baa labada lugood ku leedahay, suf baa kaa uraysa walaal. Nin matid walaal. Saddex naagoodoo kusoo tuuray baan anugayga ku arkay social media ole. Waa biriq, looma oga, waa maran yahay. Waalida waxaad ku darsatay raganimo la'aan. Yes, anaa kule dad wax isku falayso walaal. Maxaa kuu geeyey? Inkastood victimka Daahir Calasow tahay, maxaa kuu geeyey walaal? Qof kasta oo Majeerteen ah oo victim Daahir Calasow ah walaal, weliba Majeerteenka oo dhan maa, hal jifay u badan yihiin. Victimka Daahir Calasow hal jifay u badan yihiin. Jifadaasi waxay hoos tagayaan ninka la Cismaan Garbaweyne la yidhaahdo, kaasay hoos tagayaan. Naagu waxay leeyihin, ma ilmo yar yar baa? Haa, waa gabar yar baaye, ma jidho, gabar yar weeye, wuu jidhaa, gabar yar weeye, wuu jidhaa, wuu jidhaa, gabar yar weeye, wuu fooraraa, gabar yar weeye, haa, wuu jidhaa, haa, dulmaynaa, haa, Cismaan istaahil. Gabar yar miihi bay ku tiri. Libiyan soo maray, Tunisiyan soo maray, South Sudan baan soo maray, iga wareeji bay ku tiri walaal. Mana waale, waxna ma qabe. Iska celi Daahir Calasow. Intaad victim u noqonayso Daahir Calasow, eed Cismaan Garbaweyne hoos tegayso, si kastoo video lagaaga hayo walaal, ha isceebaynin. Victimka Daahir Calasow ee u dhashay hal jifo, maxaa hoos dhigay Cismaan Garbaweyne? Halka jifo ee victimka Daahir Calasow ah ayaa noo keenay Daarood, Daaroodoo dhan, Daarood waa qaniisiin, siiba Majeerta. Majeertaanka kale xitaa victim waxay u yihiin hal reer oo Daahir Calasow victim u ah ayay u yihiin, iyagana victim usii yihiin. Waayo, maxaa u geynaya? Maxaa u geynaya Daahir Cismaan Garbaweyne? Daahir cabsidiisaa u geynaysa. Waan hoos gallay Daahir baan ka hoos gallay, haa, maadaama ay Hawiye tahay. Haa, war Hawiye ma matalo Cismaan Garbaweyne, Daahirna kaa celin maayo. All victim Daahir Calasow waxay hoos galayaan Cismaan Garbaweyne habeen iyo maalin. Marka annaga uu nacaayaya Cismaan miyaa? Marka Cismaan Garbaweyne oo khaniisa oo la iibinayo ayaa nacaayaya. Xitaa reer bariga uu rashka xaaraya sheeganayo victim uma aha Daahir Calasow, uma aha, uma aha. Weligay maara qof reer bari oo victim Daahir Calasow u ah, wallahi inaana arag. Annagu runtaan sheegnaa, beenta ma sheegno, cidna ma leefleefno. Haa, ma jidho, haa, xoo. Tan hadda maaragtay, habartan maaragtay, xitaa rashka xaaraya reer barigu xitaa victim uma aha Daahir Calasow. Way la doodaan, way la kaftamaan, kama oohiyo, dhibaato uma geysto, naar naar kagama yeersiiyo, yaa weyla kagama yeersiiyo, bannaankay ka maraan. Hadda gabadhaasay gurto waa gabadh reer bari ah. Daahir Calasow waa saaxiib, victim uma aha, kama oohinin hal maalin. Wataa ashay gurto hoos fadhida oo labada jilbood Cismaan haysata, ma arkaysid. Cismaan wuu caayey Ashe Gurto, gabadha la yidhaahdo waa reer bari, wuu caayey Cismaan Garbaweyne walaale, mana uusan soo hadal qaadin, ma ayna hoos tegin Cismaan Garbaweyne. Way fadhiisatay, reer barinimadeeday ku fadhiisatay, sharafteeday ku fadhiisatay, suldaannimadeeday ku fadhiisatay, beertaajanimadeeda ku fadhiisatay. Laakiin jifadan uu yahay Comaar Barbar, nin iyo naagba victim wuxuu yahay Daahir Calasow. Kadibna wuxuu hoosgeliyay Cismaan Garbaweyne. Lacag baan guray, haa, ma jidho, way jidhaa, haa, waa qof yar, waa fariid, haa, waa kan, haa, kan weeye, u jidhaa, u jidho, ajidhaa. Naclad baa idinku taalla, idinkaa naceebeeya walaal, waa la idinku ruqaansanaya walaal. Maxaa idiin geeya Cismaan Garbaweyne habeen iyo maalin magaca gud caayaya oo habeen iyo maalin qaniis ah? Haye, rashka xaara ayaa lagu ruqaansanayaa, waxaa lagu ruqaansanayaa balaagmaan baa lagu ruqaansanayaa, diiflaa la dul istaagayaa, duqda daalan baa la dul istaagayaa. Yes, Balaagmaanba isagoo rag ka soo kacay, afku gaduudan yahay, ma fadhiisatay, ma fararsatay, waa ragga u siigeynaysa, ragga Cismaan u siigeynaya weeye. Balaagmaanba wuxuu ka mid yahay ragga Cismaan Garbaweyne u siigeynayay. Haye, Cabdulaahi Yare ma aqaan inay u siigeeyeen, laakiin waxaan ku hubaa ninka la yidhaahdo Taliye Riimaaye, istaahile istaahil.
Waa qabaa. Waxuu yidhi ari seexaan ku idhi gabartey foorasaan ku idhi waka haa iyo foorasaan ku idhi. Waxuu yidhi ma cuntay haa. Xaggee lagu arkay wataa duqda daalan? Nacalada baa idinku taala, qabsada naagihina dhilooyinka. Waan gartay, rashka xaara ayaa loo yimid, rashka xaaraaye ayaa loo yimid. 20 jir Oroba joogay, sharci haystay, wuxuuna lahaa waan shaqaynayey, meel buu joogay. Xaggaad ku aragteen? Telmi nin la nin baanahay oo khamiis gashan oo surwaal gashan oo gari yar leh oo leh qofkan waan qabaa, sariir baan hurdaa, nin baana la shukaansanay. Waa sanad ka hor. Quruxoo reexaa tiri, quruxoo fariid baa tahay, waan kaa helay, lacag isii, kan igu samee. Haa, cag hadal baa lay wir. Bahalkii nimankay wadatay way gacantay ku haysay, nimanka u siigaynaysay. Anna waa fadhiyaa. Haa, intuu lugaha kala marmaroojiyo fadhiyaa, anna waa fadhiyaa. Haa, bahalkii nimanka gacantay ku haysa, gacanta iyadoo ku haysa arka Cabdilaahiyow, iyadoo geedkii ragga haysa. Haa haa, hooyadiis baa la caayey, aabbihii baa la caayey, ragoo dhan baa ka wada hadhay. Cismaan Garbaweyne wixii kan rag buu ceebeeyey, iska daa qabiilka uu sheeganaye, raggii buu ceebeeyey. Hadda muxuu rabaa? Lacag buu rabaa walaa, in lacag la siiyuu raba. Rashka xaaraay waxaa deeqi waayey futadii Cismaan iyo tiisii, wuxuu ka helaya deeqi waaye. Midgaan ma tihid. Midgo waxaa loo yaqaanaa qabiil Soomaaliyeed baa lagu sheegay, laakiin qofkii xun baa midgaan. Dad baa soo qoray waa midgaan. Walaala, qofkii xun baa midgaana. Qabiil Soomaaliyeed oo sharaf dhaweeye, nin isu quuraana ma jirto. Rashka xaaraaye oo hooyadii la caayey, oo aabihii soo dhintay la caayey, oo reerkiisii la caayey, oo jikada ka shaqaynaya. Kaale waryaa, ii turjubaan, kaalay kaalay. Adduunka waxaan qoslay markale. Kaale ii turjubaan waryaa. Turjubaan buu yahay, waa xaasid, xaasid waaye. Turjubaan buu ii ahaa, inuu ii shaqeeyaan rabay. Hadduusan caawinayn muxuu qabanayay? Waa qaniiska ummadda Soomaaliyeed weeye, fataal weeye, ku socdo.
Dad yacni wax walba ku hadlaayo war dumar maba matali karaan labadaas naagood. Anigu waxaan ku sheeg maba garan kara, akhlaaqda ma lahan, dad maxay ah tarbiyad fiican soo maray ma ahan. Waa dadkaas markay meelahan soo galaan futada wada qaawista ee mooday waxaan ay hadda ku dhaqmaya wax fiican inay tahay, inay ilbaxnimada saas ku jirto u maleeya, laakiin eber ah. Wayna ceebeeyeen labadoodaba. Waa laba cayaal suuqiin ah, adduunyada soo dhameeyey, Muqdisho iyo meel walbay soo dhameeyeen. Horta sideeda horta banaan horta reerkan ma taqaana. Aniga inkastoo arab inaan ku xadgudbo qabiilada Soomaaliyeed, inaan u gafo ma rabo, laakiin labadan qofood meesha ay ka soo jeedaan, haybtooda, dhaqamada ku dhaqmaan ma garanaysaa? Markay wadamadooda joogaan aqoon ma u leedihiin? Uma lihidiin. Anaa idin baraaya. Reerkan dumarkooda waxay cayaaraan wax la dhaho maleeley, cayaar la dhahay cayaaraan. Habeenkii way baxaan, habeen bar bay baxaan, shir bay soo cayaaraan. Dhaqankan waxay kala imaadeen tuulooyinkay kusoo dhasheen marka hore asalkii. Marka ayagoo yarar bay gabdhahan suuq ku jiri jireen, waxbay soo cayaari jireen. Habeenkii duurka lacada raggooda iyo dumarkooda waa la isla baxaa, waa lasoo cayaaraa. Gabadha ayadoo yar baa lasoo isticmaalaa, 10 jirkaa lagu soo isticmaalaa. Waxaan ku leeyahay waxa ayagoo yaqaan adbalaas yaqaan bay soo baxeen, meelahan bay soo galeen, waxay iska dhaadhiciyeen wixii aad hore usoo barateen waa inaad ka heshaan meeshaan. Ma fahanteen? Marka akhlaaqdaas marka horetay kasoo lunta dadkan, waa wax dhaqan oo iyaga usoo ahaa markii hore. Qof walba oo kusoo kor wadankaas wuu yaqaan, qof walba oo kusoo kor wadankaas wuu yaqaan, wuu yaqaan. Qof walba oo kusoo kor wadankaas wuu yaqaan. Kusii fogaada ma doonaayo, laakiin akhlaaq xumadan waa wax ay kala yimaadeen meelahay kasoo aas-aasmeen asalkoodii hore. Maxaa kuu soo haray? Ninkan xune la dhaho Rashka. Rashka wuxuu ceebeeyey meeshuu kasoo jeedo marka horeba. Weligeen ma arag nin reer barya oo waxaas ku dhaqma oo u bareera naag cayaar suuqadoo qaawan, oo nin iyo naag waxay taa ala kala garanaynin, oo waxaan kuri baraha bulshada af xumo la taagan, oo banaankaas iswaraysa, oo maanta dhan kintir iyo waxaana anaga shuqul ku lahayn faaleynaysa iyo candho intaa futada farta kula jirta ayuu daf yiri. Dhaqankaas dhaqan reer bari ma ahan, dhaqan ragga bari oga baranana ma ahan, waa dhaqan xun. Anigu wiilkan horta meelu kasoo jeeda maba garan karaba. Soomaali inuu ahayn baa u malaynaya. Horta uu iska sheeganaya xataa waxa uu yahay, uu qabiilo kale ka yimid oon Soomaaliba ahayn. Dhaqankan dhaqan reer bari ma ahan, dhaqan Majeerteen ma aha, dhaqan reer Puntlandna ma ahan. Marka anigu waxaa oran lahaa Rashka Waa nin xun, wuxuuna faraha la galay naag xun oo cayaar suuqada oo ilaa Sacuudiga ilaa iyo Soomaaliya soo tumanaysay. Inaan ku dambaaba ma rabo, laakiin meesha wax fiican kama sa. Duqda daalan baa kuu saartay, waa 60 jir asaasiqday, ma garatay, oo alkuluus noqotay, oo Soomaaliya kusoo waxay rabta kusoo sameyn jirtay, oo qurbahan waxay rabta ku samaysay, oo akhlaaq lahayn. Maanta iyadoo 60 jir ah bay futeedii baraha bulshada keentay oo ay maalinba falanqeynaysa, ayadaa isfalanqeysa. Marka waa wax laga coodubileysto oo Ilaahay laga magangalo shartooda iyo edabdaradooda. Waa laba cayaal suuq oo isku bahaysa edabdarro iyo saqajaanimo. Wiilkaa yar ee reer barigana way duufsadeen. Ilaahay waxaa ka badan horta ka reebo. Hadda say sheegaysa Istaahil wuuba ii furay bay tiri. Wuxuu ku qabay anaga hore uma naqaano. Uurkii ay sheegaysana waa tiri waa waayeyba, uurna maba jirin markii hore. Meeshaan wadan dowlad lehay joogtaa, Jarmal waa la yaqaanaa, waa lala joogaa. Dhakhaatiirta been ma sheegaan. Qofka dhakhtar markuu u tago wuxuu haystaa buug, waxaa loo furaa buug. Qofka weliba markay xaamilo tahay way ka duwan tahay dadka kaleeto. Intiiba ma ay soo marin afka waxaa ka sheegtay mise dadka u sheegtay dhakhtar baan tagay, ilmihii baa la waayay baa la yiri. Istaahil oo dhakhtar tagtay oo dhakhtar hor fadhida maray soo duubi lahayd. Istaahil oo shawaarmo cunaysaa soo duubta, ayadoo cidiya loo hagaajin bay soo duubta, ayadoo madax laga gadabay. Ma Istaahil oo dhakhtar hor fadhiisatay baa soo duubi weysa? Waa may, waxba kama jiraan. Qolkeeda fadhiistaa, dhakhtaradii baa waxay isoo tiri, dhakhtarka baa wuxuu isoo yiri. Been bay ka sheegatay, dhakhaatiirtay been ka sheegtay, booliskay been ka sheegtay, dowladda Jarmalkay la joogtay been ka sheegtay, ku xadgudubtay. Waa qof bilaa akhlaaq ah, aan nidaam soo marin, weligeed wax soo arkin, nolosha meelahan ku aragta ka bilowday, jaariyadnimo kusoo kortay. Hadda waxaan ku tilmaama ma aqaane, intaasaan kusoo koobaya, ha lagu socdo.